Sannaddu markay ahayd qiyaastii 570-kii ayuu ku dhashay magaalo ku taala dalka maanta loo yaqaano Sacuudi Carabiya, oo waqtigaas loo yaqaanay Ardul Xijaaz. Dhalashadiisu waxay ahayd mid dharbaaxa weyn ku ahayd wathaniyiintii caalamka iyo Yuhuuddii iyo Nasaaradii. Wuxuu dhashay isagoo sharaf iyo khuluq ku dul taagan. Magaaladu waa Maka, wuxuuna ka dhashay qoys sharaf baaxa leh ku dhexleh dhulkaas. Wuxuu waayey aabihiis ka hor intaanu dhalan, hooyadiisna waxay dhimatay isagoo 6 sana jir ah, waxaana sidaas ku soo kordhiyey adeerkiis. Wuxuu ahaa qof daacad ah, aamin ah, raganimona la hubiyey. Waxaa loogu yeedhi jiray Al Amiin. Qofka aan ka hadlayno waa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waa makhluuqii ugu weynaa ee adduunyada daciifka ah soo mara. Nebinimadiisii ka hor wuxuu ka shaqayn jiray ganacsi, isagoo la shaqayn jiray haweeney lagu magacaabi jiray Khadiija, oo markii dambe noqotay xaaskiisii. Waxayna isguursadeen isagoo 25 sana jir ah. Xaaskiisa Khadiijana waxay noqotay taageeraha ugu weyn ee noloshiisa soo maray. Wuxuu ka fogaaday dhaqanka xun ee reer Maka, sida caabudidda sanabyada iyo dhaqamada xunxun ee ay ka mid ahaayeen caadooyinkii siloonaa ee dawaafidda Kacbada. Kadib sharaf joogto ah, naxariis xeel dheer, hufnaan badhax tiran, caqli iyo cilmi iyo naxariista Rabbiba waxay dhexal siisay arrinka ugu mugga weyn ee aan dadaal iyo hantiba lagu gaari karin, arrinkaas oo ah nebinimada. Markanna waa bilowgii waxyiga iyo dacwaddii saafiga ahayd. Sannadkii 610-kii miilaadiga, isagoo ku sugan nebigu buur la yidhaahdo Qaarul Xira, ayuu helay waxyi xagga Alle subxaana wa tacaala ooga yimid oo uu soo gaarsiiyey Malakul Jibriil. Aayadihii ugu horreeyey ee soo dhoweynta nebinimada waxay ahaayeen kuwa ku jira bilowga Suuratul Calaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Barbaarin nebinimo iyo la xidhiir toos ah oo nebigu la sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu bilaabay inuu dadka ugu yeedho Ilaahay oo keliya la caabudo, waana arrinka loo yaqaano tawxiidka. Markii hore dacwada nebigu waxay ahayd mid qarsoodi ah oo lagu magacaabo dacwatu sir, laakiin markii dambe wuxuu si furan ugu yeedhay dhammaan dadkii. Dadkii ugu horreeyey ee nebiga nebinimadiisa aqbalay waxay ahaayeen saaxiibkii Abubakar Sadiiq, xaaskiisa Khadiija iyo qayb ka mid ah dadkii gurigiisa ku noolaa, sida Cali bin Abi Daalib iyo Sayid bin Xaaris. Waxaa jira qabaa'ilo fara badan oo iyagu hormuudka u siday ka hortaga musaafiriinta iyo cunuqabataynta iyo sidoo kale kufloogobida rasuulka iyo cid kastoo raacday sida ay markaa rumaysnaayeen. Waxaa jira qabaa'ilo fara badan oo iyagu hormuudka u siday ka hortagga musaafiriinta, cunuqabataynta iyo kufaloogobida rasuulka iyo cid kastoo dhankiisa u ambatay sida ay markaa rumaysnaayeen. Waxaa jirta kelmad ay u adeegsan jireen dadka diintooda ka baxa islamarkaana raaca diinta Maxamed. Kelmaddaasoo ahayd saba'a, ereygaasoo markaa ka macno ah qofkaasi waxa uu ku kufriyey diintiisii amase waa qof ku fallaagoobay dhaqankii awowayaashii iyo aabayaashii. Markanna waa hijradii iyo dowlad dhisidii Madiina. Faafitaankii diinta Islaamka iyo xoogaysiga caqiidada tawxiidku waxay sababtay cadaadis ka yimid reer Quraysh iyo madaxweyntoodii oo ahaa ganacsata islamarkaana ku xooganaa magaalada Maka oo ahayd halkuu nebiga laga soo saaray. Taasina waxay sababtay in muslimiinta qaar ay u hijroodaan dhulka Xabashida, halka ugu dambayntiina nebiga iyo asxaabtiisu ay u hijroodeen magaalada Madiina sanadkii 622-dii ee miilaadiga. Madiina waxay ahayd magaalo wax badan kaga duwan muslimiinta marka loo eega magaaladii Maka. Waxay ahayd magaalo ka shacab duwan, ka dhaqan duwan, ka dowlad duwan, sidoo kalena ka diin duwan, oo waxaa ku wada noolaa Carab caadi ah iyo Carab yuhuudooday iyo sidoo kale Yuhuud asal ah. Madiina nebigu wuxuu ka dhisay dowlad islaami ah oo ku dhisan cadaalad iyo walaaltinimo. Hijriyadaasuna waxay calaamad u noqotay bilowga taariikhda hijriga ee islaamka sunniga ah. Xoogaysigii islaamka iyo caqiidadiisii ahayd tawxiidka ee gudaha magaalada Madiina kadib waxaa cidhka isku shareeray dagaalo waaweyn oo uu nebigu la galay Qurayshtii Maka, Qadafaan iyo Yuhuuddii markaa deganayd magaalada Madiina.